Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa waxay ii soo direen waraysi uu bixiyey Somali Cowboy. Waan la wada hadlay. Waxaan ku idhi, "Walaalayaalow, ninkan waa iska daayay in afaarihiis aan ka hadlo. Nin jaajuus ah oo dadka Soomaaliyeedna lacag ka suubinaya waqti uma hayaan," ku idhi. War waxaa la yidhi, "Shaakarow, daawo, adigaa yaabi doonay, ninka maanta wax weyn buu suubiyey. Walaalow, daawaa la igu yidhi." Muuqaalkii waa daawaday. Waa waraysi soconaya 11 daqiiqo. Waxa uu siiyey idaacad loo yaqaano Alpha News. Waa idaacad buunbuunisa cunsuriyiinta iyo Trump iyo Elon Musk, qaxootigana aad u caysa. Weliba idaacaddaasi maalin dhowta waxay ku jirtay idaacadihii tegey daycare-ada Minnesota ku yaalla. Weliba naagta wariyaha ayaa afkeeda ka sheegaysa oo waxay leedahay, "Waa tagnay, waan ka soo celiyey," leedahay. Waa idaacad noocaas waaye. Waa waraysi dheer oo soconaya 11 daqiiqo. Waqti uma wada hayin. Linkigaan idiin soo saaray si dadka ay u wada daawadaan, laakiin laba qayb oo cajiib ah oo aad halis u ah ayaan ka soo qaatay oo idiin daari doonaa oo ani aan soo gaabiyey. Waa 49 second mid ah iyo muuqaal 29 second ah. Labadaasi muuqaal su-aal waxaa la weydiinaya. Waxaa leeyahay, lacago badan ayaa Minnesota laga diraa, waddanka guud ahaana laga diraa oo Soomaaliya loo diraa, Al-Shabaab bayna ku dhacdaa baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay, "Waa run." Dhagiinaad ku maqli doontaan, indhiina waa ku arki doontaan. Waa run buu leeyahay, lacago badan baa la diraa, laakiin wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga Maraykanka lacagta ka dira ayuu leeyahay, xawaaladdu waxay ka qaadaa ID-gooda iyo socialkooda. Systemkaa la geliyaa, hal mar baa laga qaadaa, kadibna halkaas bay lacagaha ka diraan. Wuxuu leeyahay qofka waxaa loo ogolay inuu maalinkii hal mar uu $1,000 kali ka badan uusan diri karin. Horta halkaas waxaa ka caddaatay ninka inuusan lacag uusan dirin. Wuxuu ku qaldaaya lacagaha bangiga. Bangiyada qaar waxaa jira $1,000 ka badan aan lagala soo bixi karin. Xawaaladaha Soomaalida kun ka badan ayaa la diri karaa. Annagana hore u dirnay, familkeena iyo asxaabteena iyo walaalaheen, dadkeena u dirnay. Dadka Soomaalina waa wada ogyihiin. Ninkaas horta lacag ma diro, nin wax dirana maahan hadduuba aaminsay in xawaalada ka badan aan laga diri karin. Wuxuu sii raaciyey, qofka lacagta diraya ID-gooda iyo socialkaaga la hayaa, waa la garanayaa buu yidhi, laakiin qofka loo diraya lama yaqaano yidhi. Soomaaliya jooga, Soomaaliya wuxuu yidhi system ID kama jiro, baasaboor kama jiro yidhi. Waana arki, waana idiin daari doonaa. Baasaboor kama jiro yidhi. Qofka lacagta loo diraya Al-Shabaab buu noqon karaa ama ISIS buu noqon karaa buu yidhi. Waa familkeenni waaye, waa asxaabteenni oo dadkii aan naqaanay oo walaalaheen ahaa ee lacagta aan u diraynay ayuu wuxuu leeyahay lama yaqaano waxay yihiin oo ID lagama hayo oo waa Al-Shabaab iyo ISIS waaye. Waa wax cajiib aan aad ugala yaabi waaye. Ninkaas dad walaalo ah ayaa hadhow waxay leeyihiin qabiil baa lagu haystaa. Ninka waxaa suubinaya oo Soomaaliya oo dhan galaafanaya waaye. Wuxuuna yidhi muuqaal ku dhexdhexay, Al-Shabaab Soomaaliya badankeeda waa wada haystaa buu yidhi. Waa cajiib waaye. Wuxuu kaloo sii raaciyey oo halis ah waan dib idinkaga daari doonaa ayadana, haddana idiin sheegi doonaa. Wuxuu yidhi Minnesota waxaa ku yaala masaajid Soomaaliyeed oo fara badan. Masaajidaas wuxuu yidhi arrimaha siyaasadda iyo wuxuu yidhi arrimo waxay badan bay ka hadlaan buu yidhi, waxayna isku mabda' yihiin qolooyinka radicalka loo yaqaano ee Al-Shabaabka ah buu yidhi. Nimanka masaajida wuxuu yidhi lacagay diraan, cid ay u diraan lama yaqaano yidhi. Cajiib waay. Wuxuu yidhi masaajidda Minnesota ku yaala Soomaalidu iska leedahay iyo qolooyinka Al-Shabaab waa isku fikir buu yidhi. Nimankaasna lacag bay diraan, meelay u diraan lama yaqaano. Wuxuu si public ah u caddeeyey in masaajidda Minnesota ku yaala ay mabda'a Al-Shabaab aaminsan yihiin, Al-Shabaabna lacag u diraan. Dadka Soomaaliyeed oo walaalahood iyo familkooda biilayeyna wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo ISIS bay lacag siiyaan. War waxaan muxuu yahay? War ninkan dayuuska ah ee jaajuuska ah xaggee laga soo dira? Dad Soomaaliyeed oo walaalo ah ayaa hadhow waxay leeyihiin ninkan qabyaalad baa lagu ceersanaya oo lagu haystaa. Waa waxyaalaha aan iskaga daya inaan ninkan afaarihiisa aan ka hadlo si aan loo fahmin in ninkan qabiil lagu haysto, laakiin asaga ayaa afkiisa caawa ka qirtay in Soomaalidu ay Al-Shabaab iyo ISIS lacag siiso. Masaajidda Minnesota ku yaalana waxaa waaye ay Al-Shabaab iyo ISIS ay lacaga siiyaan oo ay u diraan. In $1,000 ka badan aan la diri karin macnaheedu waxa waa wax ma diro. Hadal idinkuma dalinaya. Muuqaalka waxaan idinku horumarinayaa marka uu ka hadlayo arrimaha dadka Soomaaliyeed ee xawaaladaha lacagaha ka dira. Bal muuqaalkaas wax yar daawada oo dhegeysta.
Of money that's been leaving Minnesota and even the country for that matter.
Yeah, I think there is. I'll give you one example. If a Somali person in Minneapolis wants to send money back to Somalia, I think the maximum amount that you could send in one day is $1,000, right? What do they ask you? They ask for a driver's license and a social security number one time, right? And they put you in the data. But the person who's collecting this money back in Somalia, nobody knows who they are because Somalia doesn't have any Properly issued IDs or passports or sources, like people right there do not have any documents. So it could be an Al Shabaab, who is a pretty radical group. It could be an ISIS person collecting the money over there. If you go to a local Somali mosque in Minneapolis, and there's a few of them right now, a lot of them talk about Somali politics, the cultural, religious oppression of things like that. So it's the same views as the radical groups back in Somalia. And so those people have sent money back home. Who are they sending it to? We know where Al Shabaab stronghold is. It's pretty much everywhere in Somalia at the moment, right?
Waad wada maqasheen, waadna daawateen ninkaas waxa uu ku hadlayey. Anigu inaan dadka dulmiyey ma jecli. Markaan hadlayo waxaan jeclahay inaan caddeemaheeda aan la imaado. Dad fara badan baa ii soo diray, ugu dhahno arrinkan ka soo hadal. Waana waajib isaaran arrimaha noocaasa aadka u waaweyn inaan dadka usoo gudbiyo oo bulshada la ogeysiiyo. Ninkaasi afkiisa wuxuu ka qirtay in Soomaalida Maraykanka joogtaa ee dhammaantood lacaga Al-Shabaab iyo ISIS u diraan. Dadkeennii, walaalaheen, familkeennii aan wax u diraynay ayuu wuxuu yidhi lama yaqaano wax ay yihiin. Waadna maqasheen oo waa Al-Shabaab iyo ISIS buu dhahay. Wuxuu kaloo yidhi masaajidda Soomaaliyeed ee Minnesota ku yaalla waxay aaminsan yihiin mabda'a radicalka ee Al-Shabaab buu yidhi. Ayakuna wuxuu yidhi lacagay diraan, cid ay u diraan lama yaqaanuu yidhi. Ninkaasi si public ah ayuu idaacadda cunsuriya wuxuu uga caddeeyey in dhammaantiin aan Al-Shabaab iyo ISIS lacag u dirno, masaajiduna lacag u diraan. Waa arrin halisa waayo. Ninka waxaasoo dulmi ah, waxaasoo dhibaato ah Soomaali usoo jiiday, dad walaalaha dhibaa waxay ku leeyihiin qabiil baa lagu haystaa. Waa sababta aan iskaga day inaan ninka arrimihiisa aan ka hadlo, si aan loo moodin inaan ninkan qabiil aan ku ceersanayo. Laakiin arrinkan arrin weyn buu ahaa. Soomaalina waa u wada jeedaan, markhaati bay ka yihiin ninkaasi dulmiga uu Soomaali ku subinayo, idaacadaha cunsuriyaasha uu tegayo, Soomaalina uu ku ceynayo, caawana Soomaali dhibaatada uu usoo jiiday. Mar dhow waxaa bilaabanaysa in xawalaadaha la xiro. Haddii la xirana asaa mas-uul ka ah, in masaajidana la xiro. Qofka loo adeegsanayana waa asaga, oo waxaa waay waxyaalaha beenta dadka gaalada u gudbinaya. Laakiin waxaa waaye Soomaali markhaati bay caawa ka tahay. Waad wada aragteen, dhagiinaad ku maqasheen. Dhammaan mulqaasta Soomaaliya hala wada gaarsiiyo, qof kastoo Soomaaliya hala gaarsiiyo, hala wada daawado. Walaalkan Shaakir odin leh den intaan ka badan dee ma aqaano waxaan ninkan kusii ceersan.
Okay, wallaahi waa nasiib xumo Cabdi Iftiin waxyaalaha uu sameynayo. Ninkaas orjidiisa lama garanayo. Waxaa ii soo baxday anigu ammaan tuuniga galay ninkaas inuu horta nin Soomaali u yahay waa ogahay, laakiin ninkaa inuu diin Islaamka u haysanin, inuusan qof Muslim ahayn. Maxaan sidaa u leeyahay? Dee nin Muslim ah siduu masaajid fuusto ugu riixi? Iska badaa xawaaladahan iyo lacagaha laga dirayo. Masaajidkan iyo ninka diintan maxaa daba dhigay? Horta kooxda ninka uu ka sheekeeyo ee markasta uu dadka Islaamka ah ee waddankaas degan masaajidada micnaha ku tukadaan inuu dulmi, maxaa sabab ah? Cabdi Iftiin ninka qabiil ku taageeriyey asaga u taala, laakiin nin quman oo Islaam ah oo Soomaaliyeed ninkaasi ma ahan. Waa nin xun oo aada qaato ah, waa nin jecel dulmiga islamarkaana Soomaalida. Waxaana moodaa ninkaas inuu Soomaali marna ka baxay, marna ka tashaday. Dad baa qabiil ku taageeri.